Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV Soomaali Wadani TV, alaab u barta barnaamijyada falaqaynta arrimaha bulshada iyo falaqaynta arrimaha siyaasadda. Caawa barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaynaa deegaanka Soomaalida ee kilika shan ee deegaanka Soomaalida Etoobiya ee degto Etoobiya ay degto dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ay haysato ayaan waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij ku saabsan oo kaga hadlayna Jijiga, deegaanka Jijiga. Jijiga waxaa jirta in ay ka dhacday arrin aad iyo aad loola yaabo, taas oo aan shacabka Soomaaliyeed aan dhegahooda ku cusub. Markaan dhegahooda ku cusub aan ku leenahay dalka Soomaaliya iyo qeybaha kale Soomaaliya ay degto, deegaanada kale Soomaaliya degto, wax aan ka dhicin ayaa ka dhacay. Tan maxaa ka dhacay? Waxaan rabaa inaan isla dhegeysano maayarka magaalada magaaladaasi. Maayarka magaalada Jijiga ayaa tallaabo la yaab ku dhaqaaqay, tallaabadaas oo ah tallaabo xadgudub ku ah xuquuqda shacabka iyo xuquuqda xoolaha. Taas aad arkaynaa in labada wax xadgudub ku tahay. Marka sideeba xadgudub tahay? Maxay saameyn keeni kartaa? Maxayse abuuri kartaa? Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay maxay abuuri kartaa, maxay keeni kartaa, maxayse sabab u noqon kartaa? Waxaan rabaa marka inaan insha Allah aynu daawano waxa ay abuuri karto, waxa ay noqotay iyo waxa ay tahay aanu daawano insha Allah. Kadibna waxaanu waa falanqeynaa insha Allah. Waxaanu falanqeyn doonaa sida ay tahay oo runta ah oo xaqiiqda ah oo aad arkayso in saameyn weyn ay ku yeelatay arrintaani dhigaha shacabka Soomaaliya oo aan hore oon maqal. Tanu maxay tahay? Maayarkii oo hantidii shacabka xalaalaystay. Marka waxaan arkaynaa bal maayarku waxaan la yaab nala ah Cagjar oo aan nin wax soo bartay inuu qof saan oo kale maayar oo ka dhigto, wax la yaab leh nagu noqotay. Bal maayarkan qaladaadkiisa tilmaamayna iyo sida u wajahay. Waa ay jirtaa waxyaabo qalada sida in xoolihii ay cuneen dhirtii magaalada lagu beeray, laakiin sidee buu ka falcelinta uu ka falceliyahay maxay keentay? Waxay keentay wixii ku habboonaa falcelintaas meesha halkuu aaday hal kaloo kaga habboon, meel kaloo kaga habboon inaanu insha Allah iyadan tilmaami doonaa. Muhiimaddeenu waxay tahay inaan dadka hantidooda lagu xadgudbin nooca ay doonto, walow deegaanku uu yahay deegaan sideedaba aan hadda haddii Etoobiya inteeda dhulka Etoobiya ka nabad roon xaaladan wacyigan hadda lagu jiro, haddana waxaad ma arkaysaa in xadgudubyadii Etoobiya ay ku samayn jireen shacabka Soomaaliyeed weli xadgudubyadii annaga aanu soo guurinay. Nin hantidii dadkii islaameynta qasha waddadii ku qalanaya ma burcad miya? Burcad miyaa tahay? Nidaamka dawliga ah nidaam uu ku shaqeeyaa jirta, adigu wax walba iskama samaysan kartid. Xoolihii baa magaalada bartigeeda ku bal asagoo isla quban aan isla dhegeysano sida uu maarata oo maayarka magaaladaas Mr maarata ii sheeg maxaa la yidhaha maayarka magaalada sida uu uga falceliyay arrintan. Waxaa aad iyo aad ayay layaab nagu noqotay. Soomaaliya ood og tahay dhibaato kasta soo marta in waxaana ka dhicin tan. Maayarka Cabdifataax Ibraahim Kacaan ayaa la yidhahdaa. Cabdifataaxow, see wax kaa noqdeen ma naqaan, caalamku saa uma shaqeeyo. Bal Cabdifataax mar uu hadlayay aan bal aan dhegeysano insha Allah.
Dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa ka jawaabay.
Idaacadda BBC ayaa xalay wareystay, wareysigii shalay baxay waa barnaamijka aan kusoo qaadan. Marka la yaabay noqonta marka su-aalaha la weydiiyey sida iskula quman yahay iyo sida uu xadgudubka ugu sameeyey xoolihii iyo falcelinta meeshaas ka timid iyo qaladaadka u galay. Meesha waxaan ka nooga muuqata inuu ilaa dhowr qalad uu meeshaas ka galay, saddex qalad ayuu galay oo runtii aan lagu tilmaami karin inuu mas-uul kusii ahaado ama la dhihi karo mas-uuliyaddii habkii meeshii la rabay inuu ka wajaho meel aan ahayn ayuu wajahay. Saddexda qodob isku soo qaadan doona, laakiin bal marka horeysa wareysigiisii ee dhaawacsanaa bal aan dhegeysano.
Buuq iyo hadalhayn ka dhalatay tallaabada uu maamulku qaaday ee lagu gowracayo xoolo daaqaya dhirta lagu beero hareeraha wadooyinka ee loogu talagalay bilicda magaalada. Duqa magaalada waxa uu sheegay in tallaabada xoolahan lagu gowracayo ay timid wacyigelin 2 sano ah oo ay wadeen oo ay shacabku dhagaha ka furaysteen. Waraysi aan la yeelanay waxaanu ku weydiinay duqa magaalada Jigjiga Cabdifataax Ibraahim Kacaan waxaa ku kalifay gowracan in neefkii ay ku arkaan isagoo daaqaya dhirta wadooyinka lagu beeray, wuxuuna u waramay Xasan Sheekh Cumar.
Runtii amarkan aan soo saarnay maanta ma soo bixin walaale, wuxuu soo baxay waqti 2 sano imika ku dhawaada buu soo baxay, waana mid bilicda insha Allah wax lagaga qaban doono, xoolaha magaalada lagu suudeynayana lagu joojin doono.
Hadda marka maxaa soo cusboonaysiiyey?
Waa go-aan had iyo jeer aad moodo bulshadu inay iska dhigatirto. Marka waxaan isleeyahay waxa soo cusboonaysiiyey waa iska dhigatirka iyo annagoo ka hari weyna go-aanka yagii.
Wararka qaar waxa ay sheegayaan in aad neef ari ah la gowracay oo weliba maamulka uu gowracay oo geedo daaqayay. Arrintaa ma jirtaa?
Walaal, waxa weeye iminka un gawracu ma bilaabmin. Tan milyaaga waxaan la wadaagnay bu ahaa, laakiin ilaa 60 iyo wax ka badan neef baanu tallaabadii sharciga ee shuruucda dalka u yaala ah aanu marinay oo maxaabiista iyo meelaha ay khusaysta ee lagu caawiyo aanu ku caawinay.
Walyaabkan yaa arkay, bal maxaabiistii xoolihii shacabka inta la bireeyo ama maxaabiis loo geynaa, taasaaba sharci dembi kale ah. War waa dembigaas, bal fiirsh ilaahan ku dhashay, weli isagoo maamula leen dhacdiya ceb.
Laakiin tani waxay ahayd tallaabo qaadasho aan ugu talagalnay in madaragtay ay soo dedejiso go'aanka yagaasi inuu si fiican u fulo, dhibaatadan xagga madaragtay bilicda geedaha haysatana ay istaagto. Marka waa saasay ahayd walaal.
Fiiri marka bilicda geedaha iyo neefkii la dilo teebaa dhib badan. Bal fiiri bilicda geedaha iyo geedkii la dilo. Marka aan sii dhegeysan insha Allah.
Laakiin maayar, xoolo dad leeyihiin oo magaaladii lagu soo dhex daayey sidii la doonaha loogu soo daayo, inaad qaadataan go'aan ah in la gowraco, sidee arrintaasi idinkugu muuqataa?
Walaal, sida adiguba aad sheegaysid waxa weeye waa wax xoolo magaalada lagu soo dhex daayey weeye, wax xerooyinkii xaafadaha ku yaallay aanu ka soo kaxaynay maaha, oo intay dawladdu ay weerartay qof shaksi ah oo xerada ay xoole ugu jiraan kamaanaan soo saarin, laakiin waa xoolo lagu soo daynaya magaalada sidii magaaladu ay meelihii madaragtay ay dooxooyinkii loo daaqsin geynayay oo kale ay tahay. Marka bulshadana guud ahaanba dhib bay ku tahay, hadday tahay xagga shilalka ay had iyo jeer sababayaan, hadday xagga bilicda tahay oo ay had iyo jeer ku xaarayaan maaragtay waddooyinka, haddii ay tahay in dhirtii had iyo jeer qaaliga ahayd ee la soo iibiyeyba ay cunayaan. Dhir waxaa jirta haddii la taabto xitaa gebi ahaanba dhimanaysaa jirta oo magaalooyinka qurxinteeda loogu talagalay. Marka arrimahaasaa keenay walaal in maaragtay go'aankaas lagu sii adkaado.
Dabcan go'aankan aad qaadateen waxaa idinka keenay sida muuqata geedaha aad soo iibiseen iyo qarashka idinka galay iyo bilicdii magaalada sida ee hadalkaadaba ka muuqata. Laakiin xoolahaba dad ayaa qarash ka galay, dad ayaa iska leh. Marka labadooda markaad isbarbar dhigto, yaa mudan adoo ka mida mas'uuliyiintii magaalada in aad difaacdo oo aad xanaanayso?
Walaal, waxaa mudan dhirta dadweynaha ka dhaxaysa ee cashuur.
Ilaahan ku dhashay, bal fiirsha. Okay, meesha waxaa noogu soo baxay in duqa magaaladu weli uu ku qanacsan yahay in ay muhiim tahay in xoolaha shacabka la bireeyo halkii maaragta ii sheeg laga wajihi lahaa siyaabo kale wax lagu xallin karo. Ka soco marka.
Dadka masaakiimiinta aan ka soo ururinay aanu soo siinay ee magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda madaragtay ay wax ka qabanaysa, wax ka taraysa ayaa mudan. Sababtay tahay ariga qof baa leh oo mulkiyey, mas'uuliyadduna qofkaasay ka saaran tahay walaal.
Laakiin xoolihiiba dada ayaa ku tacabeelay oo dabcan qarashka bixiyey oo wax siiyey. Haddii marka adinku sidaad uga fakerayseen geedaha, dad ayaa xoolihii uga fakeraya. Marka xoolo dadow adinkoon la tashan inaad ka maamul ahaan gowracdaan, soo arrintaasi mas'uuliyad darro ma aha?
Walaal, taladu ma aha maaragtay in aanu ku muranno waddooyinka waaweyn ee highwayga in xoolaha lagu soo daayay iyo inaan lagu soo daynin ma aha. Dadka runtii wacyigelin badan baa la sameeyey labadii sane ee ugu dambeysay, waa lala kulmayey, waa la diiwaangelinayay dadka xoololeyda ah ee magaalada maaragtay gudaheeda inta waddooyinka waaweyn a degan. Waxaan isleenahay waa tallaabo la iska dhiga tiray oo shuruucda dalka.
Bal horta taas aan ku gudubno. Habka maayarku uu arrintaas u qaabilo horta waxaad ka fahmaysaa aqoon yari iyo inuu nidaamkii dergiga u isticmaalayo ood arkayso inuu awood macnaha bahadilaadii gumaysigu Itoobiya uu samayn jiray, dadka xoolahooda biran jiray, siduu doono ka yeeli jiray, isla nidaamka laftiisa ayuu isticmaalay. Awooddii dergigu isticmaali jiray ee ahayd dadka inuu hantidooda si bareera loo boobo, si bareera loo dilo, xoolahooda loo bireeyo, nidaamkiibuu isticmaalay dergigu isticmaali jiray. Marka laakiin arrintaas arrin ka xal ka wanaagsanaa jira uu gaari karin, ku abuuri karay inuu awood inuu ku badbaadiyo dhirtii ee xoolihiina magaalada kaga nabad galaan, dhaqaalana uu ka soxoro. Haddaba sidee buu samayn karay maayirku? Wuxuu samayn karay marka horta waxaan fahmaynaa, bal fiir, waxaan fahmaynaa aniga waxaan hadlaa nin dee waxaan ahay nin intaas magaalo ka shaqaynaya. Waxaa la rabaa, muhiimaddu waxay tahay in xoolihii ka nabad ee magaalada laga celiyo, inay ka nabad galaan, dhirtii ka nabad gasho, xoolihii dadkiina la dhaafo. Intaasaa la heli karaa. Marka muxuu heli karaa haddana asigoo dhaqaale ka sameeya? Tusaale ahaan magaalada Jigjiga banaankeeda ayaa xere laga oodaa, dhib ma laha, xera laga sameynaa, geerish baa laga sameynaa. Geerishkaas wax alla wixii xooluhu calafka cuni lahaa xoolaha ayaa la dhigaa. Marka neefka magaalada laga soo qabtoba gaariyaa la saara, halkaasa la geenaa. Maanta haddii uu ku baryo caawa raashinka uu cunay iyo hayntiisii lacagaa ku soconaysa. Tusaale ahaan 5 maalmood haddii uu joogay, shantaas maalmood haddii uu joogay, waxaa lagu xukumi karaa inuu tusaale ahaan 5 biro Itoobiya ama 10 biro Itoobiya ayaa lagu xukumi karaa tusaale ahaan, oo ah daaqii uu cunay, ama 20 bir ama 100 bir baa waa ku qaadi karta shantii maalmood.
Waxaa marka ganaxna waad saaraysaa qoftii oo aad ganax ka qaado iyo neefka inta aad haysay iyo transportationkii aad ku soo qaaday, intaas macnaha oo saarsan ayaa la siin karaa qofta. Waa ganaaxii iyo calafkii oo neefkii u cunay iyo soo qabashadii lafteedu ilaan shaqaa gashay. Taas marka markuu sameeyo magaalada waxaa ka dhammaanaya dhammaan waxaa ka dhammaanaya dhammaan waxaa ka dhammaanaya xoolihii ayaa ka dhammaanaya in lagu soo daayo, sababtoo qoftii ma awoodi doonto mar dambe samayn mayso inay xoolihii ku soo dayso, ayadaa maaraynaysa. Marka adiga marka waxaa heli kartaa inaad dhaqaalana aad ka samayso oo ganaxi dhaqaalaha ka soo baxaya, neefkiina wuxuu helayaa magaaladii baad ka wadaysaa, meeshii baad geenaysaa magaalada banaankeeda, geerish ku yilay calafka halkaas ku cun. 5 maalmood qoftii lahayd milkiilaha lahayd markay timaado lacagtii milkiihaas ka bixiso, ganaaxaas ka bixiso, neefkeeda ha wadato meel wanaagsan geysto, daasoo la dhamaato. Maxaa neefkan loo bireynaa? Neefkaas marka adigu dilayso oo adiga aad qalayso oo aad leedahay maxaabiista la siina, adiga maxaabiista waxay kugu leeyihiin dowladday ku leeyihiin, maaha shacabka waxooda boobkuma laha. Nidaamka aad isticmaalayso waxay tahay nidaamka gumaystaha wa nin wixiisa inta la boobaa qolo kale la siina. War waxaasoo kale dowladnimo maaha, war waa ceeb. Midda kale Cagjar qoftaanoo kale oo nidaamka saan oo kale ku dhaqmaya waa ku ceebeena. Nidaamka deegaanku deegaan soo kabtuu ahaa waa isla sidii fiiri, waa nidaamkii dergiga waa dadka boob hantidooda saar ku takriful awood u sheego. War adiga qoftaan muwaadinka suu xaq u leeyahay ayaa neefka xoolahan xaq u leeyahay. Neefka xoolaha ahay dalku Ilaahay buu ku abuuray, dalku iska leeyahay, ma aha cirka kaba ima. Fiiri saa adigu xaquuq u leedahay iyo neefka xaquuq u leeyahay. Wadadaa ka qabto waa birays, markaasaad maxaabiist siinaysaa. War maxaabiista waa u siinaysa maxaabiista, soo adigu kuuma laha, soo adigu sharciga ma aanu qabano, sharciga laguma xirin, dowladday ku leeyihin. Maaha adiga inaad waa bireyna dadaa siinaa tirahdo, weliba inaad ku sheegto maaha. Waxaan horta ceebaba Cagjar ruux sidaan oo kale oo aanan awood isticmaalaya inuu shacab ku dhexaayo waaba ceebba. Marka Cagjar waxaan leenahay tan waxay ku tahay wejigabax nidaamkaada ka jira meesha ayay waxay ku tahay fadeexo, waxay ku tahay ceeb, waxay ku tahay wejigabax shakhsi saasoo kale inuu ka howlgalo nidaamka. Waxaan leeyahay marka ma ku qurxoona mana ku habboona in ninka shakhsi saasoo kale maayar ka noqdo magaalada. Siyaabo kale ayaa loo wax kasta waxaa la rabaa go'aanka gaaristooda. Wacyigelin uma baahna aad sheegaysaba. Waxaa wacyigelin ugu filan neefkood magaalada laga aruuriyo, dadka la ogeysiiyo, xero lagu oodo, laga soo baxsado bes taasoo xeradaas markaasi dhaqaalihii ku baxay iyo howlgalkaas iyo ganaaxii qofta loogu daray halkaas ayaa hawsh ku egtahay. Tusaalahan waxaaba laga yaabaa neefku inuu joogo 1000 riyaal. Waxaa laga yaabaa marka inaad tirahdo neefka ariga magaalada lagu qabto waxaa lagu ganaaxayaa maaragtay 30 riyaal, maaragtay 300 riyaal. Waxaa u sii dheer calafka uu cuno. Intaas marka waxay keenaysaa in markaas neefkii uusan noqon in markaas xoolihii qoftii lahayd ay ka taxadirto, aysan suurgalo noqon in neef. Marka waxay ku tahay ceeb dadka hantidooda in saas loogu takafulo. Waxayna tusaysaa in maayarku uu ku dhaqmo waxaan ka duwan oo aan ogeyn, sababtoo ah tan waxayba soo shaabixisaba tagrafalka macnaha karaamadilka. Waxaa weye muwaadinku sidiisu waxa uu leeyahay ilaalinta naftiisa iyo maalkiisa wa iyo cisigiisa iyo sharaftiisa. Marka maalkiisa saa rabto saa doonto u kor tagrafasho, jidkaa ku qabatay waa qalshay dadaasiis fiiri waa ku tagrafashay. Marka sideed u noqon kartaa mas'uul? Mas'uulka loogu talagalay inuu muwaadinka inuu naftiisa, cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo xoolihiisa ilaaliyo. Adiga haddii aad jidkan taga qabato hantidiisa aad saa doonto ugu tagrafalayso, weliba dadaan rabaan siina aad tiraahdo, wax socona maaha. Bilicda magaalada kalegaa kuu garmaa, dadka dhamaan bilicda inay ilaaliyaan loo baahan yahay, shaqa dadka dhan ka dhexeysa waay. Neefkan baahin waaye, hanti dad leeyahay waay, u soo tiri tacbeele. Waxaa loo baahan yahay neefkan sidee xeere lagu xad. Midda kale sawirka aad bixinaa magaalada maxay ka tahay? Sawirka aad bixinaa magaalada maxay tahay? Magaalo dadkii degan ay yihiin maaragtay dad la haystayaal ah ay noqonaysaa. Sawirka aad bixinaysaas waa dad si raba laga yeesho. Waxaas wax ma aha. Waddanka iyo deegaanka waa la wada leeyahay, shuruucii nidaamaa lagu kala joogaa. Adiga nidaamaa barasa ku noqotay, marka ma ama maayar aad ku tahay, marka nidaamkii inaad ilaaliso adaa laga rabaa. Dadka hantidoodana inaad ku tagrafasho oo aad tirahdo xoolihii neefkii soo qaba birey, waa ceeb waay. Waxaan dhihi lahaa marka Cagjar shakhsi saasoo kalaa sharafta maayarnimo ayuu ku dheelaa, wuxuuna kala fogeynaa maayarku sharafta u hayaan shacabku adiga ay ku hay lahayeen ayayba xataa kala fogeynaysaa. Waxayna tusaysaa dalku in meeshan ay tahay meel ruux siduu rabo ku maamulo, ninkii beriya maala saasoo kale u isticmaala. Waxaaba kaloo jirta wadda wax qarsan oo kale aan ogeyn. Marka waxaa waaye Dadka xilalka loo dhiibayan waxaa fiican ma in aad looga fiirsado laguna lana dabagalo, sababtoo ah shaksigan oo kale ood arkayso asigoo ah xilkaas hayay inuu sameeyo nidaam saan oo kale ah waa wax laga qurxoon yahay. Maayar buu isku sheegay, waa mas'uul dhimad. Waxaa kaga daran idaacadihii caalamku xataa waraysi dhiibay. War adduunyada kama dhicin, adduunyada kama dhicin aan ku yidhi. Xoolo ninkiisa jidka lagu bereena, war xoolaha meelaa la geeyaa, lacagaa laga qaadaa, ganaaxa la saaraa, calafkoodii raashinka intaas ay cunaayeen, shaqaale ka shaqaynayay, lacagta ku bixaysana qoftaa la ganaax lahaan loo qaadaa. Waay marka hantida dadka boobaysaa, marka neefkeed dhaafsiinaysaa, waxa loo baahan maa. Marka barnaamijka caawa waxaan ugu talagalnay in deegaanka Soomaalida inaan nidaamkan ku soo kordho oo foolxumada ah. Wallahi hataa nidaamka xataa shabaab kuma dhaqmo, xataa waa ceeb, waa hantidii shacabka, cizigii iyo sharaftii shacabka Soomaaliyeed eed ku xadgudubtay. Marka maayar lama dhihi kara, waxaa la dhihi karaa saad u isticmaalayso waa nidaamkii faashisiga ah ee gumaysiga wa. Shaksigaanoo kalena waa dadka iska gada, dadka gumaysta iska gada. Waxaan arki jirnaa ama soo aragnay in dadka gumaysi u shaqeeya ay gumaysta iska gadaan, si kastana ay ku raaligelinayaan ay sameeyaan. Bal waxaad ku raaligelinaysa, yaad ku raaligelinaysaa inaad waddada xoolaha shacabka Soomaaliyeed aad ku baraysid ku raaligelinaysaa? Waa nidaamka ku raaligelinta ama xabashida waa nidaamka ku raaligelinta waaye Tigreeg waa nidaamkan. Marka waxaa waaye weli waxaa kaa filosofiyadii Tigreega kaa dhex guuxay inaad dadka ku awood sheegato, saa rabta intii ugu tagarfasho, garaxaad doonto adigu jabkaad kala soo baxdo. War sharciga dhahaya oo fasaxa waddada lagu biray xoolaha shacabkiisa xaggee keenta adiga? Golaha deegaanaad leedahay miyay ansixiyeen? Xataa iska daa wax kale, meel laga ansixiyo, dastuur lagu ansixiyo ma jira. 60 neef ayaan beriyaal leedahay. War waxaas wax loo qaadan karaba. Shakhsi saasoo kaleana soo maaragtay inuu dadka soo hor istaago waa ceeb, fadaxayna ku tahay. Cagjar waxaan leeyahay shakhsi saasoo kale mas'uul ma noqde. Cagjarow, ceebyuhu kale kula daba kici, wax ka soo foolxun, wax ka sii foolxunna waa keena, weliba ku sii dhacdiya. Cagjarow, waxaan ku sheegaa wiilashan gumaysiga ku dhashay ee aabbihiina gumaysi ku dhashay ee gumaysiga falka gumaysaha ee asiga lagu cabiidi jiray dadku cabiidinaya, hor ummadda kala dhexba waxaasoo kale dadka u keeni. Dad maskaxdoodu nadiif tahay, wax soo bartay, adduunyada wax la soo macaamilay ayaa dadka la dhex keena. Shaksi gumaysi ku dhashay, gumaysi aabihii gumaysi jiray, gumaysi ku sii jiri jiray, waa shaksiga saasoo kale sameynaa. Nidaamkii maaragtay isheeg raaligelinta cadowga ayuuna sameynaa. Marka wax loo qaadan kara maa. Waxaan leenahay haddii aan nahay bahda Soomaaliya din waxaan baaraynaynaa, maayarna ma ahan, umana qalma maayar xilnan uu sii haya maa. Waana wax aad iyo aad ceeb ku ah caalamka. Waxaad ka raaysaa gogola ku qoro ma jirta caalamka meel xoolo lagu qoro ma jirto. Waa ninka ugu horreeyey waxaa sameeya. War xoolaha baahan waa masaakiin waay dembiga adiga u ciqaabaysa xoolaha. Xoolaha inaa ciqaab ku samaysa maaha, waana ceeb. Marka waxaan leenahay shaksigaasoo kalea shaksi wax u magacaabana waa ku ceebeys, waa ku ceebeys. Nin baa waxaa layidhi, war nin naag waa kugu dari kara, laakiin haysashadeeda naagta in adigu dhaqato kuma dhaqi karo. Hadda waxaa taal Cagjarow, nin waa u magacaabi kartaa, laakiin ninka xil kuma hayi kartid. Waxaasoo kale xil u dhiibaysaa waa ceeb. Waxaasoo kale shacabka lala hor yimaado shaksi ka nadiifa kanoo kale waxbarashaa loo diraa, bal sida adduunyadu nooshaa la baraa, sida wax u noolyihin. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeena ku soo gabagabeyn. Waan Axmeda idaacadda wadanahaya meel baa joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala. Barnaamijkeena falqeynta caawa halkaasaan ku soo gabagabeyn. Waan Axmeda wadanahaya meel baa joogtaan. Cagjarow waa noo balan, cidda ka hor wareeji ninkaas, reer ka hor wareeji, reerka ku fashilmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.